Salaadiya somba waan ka tego soddonkii raba danta sii daayo ma seexdo hur dana sabaanadano salanta kama qaado saaxiibadayo dhalinti suqa wan iswada seegno adunba sabab tale safiya dhao intanse soconayo waasa layga kaa qaadiyo layna kala qari alla qacda ku arkaan isqoonsa.
Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku qaadaadhigi doono qoys dalkaasi Scotland ayaa waxaa khatar geliyey doox weyn oo kusoo rogmaday kadib markii gaadiidkii ay saarnaayeen oo taxi ahaa uu qaadi gaadhay. Haddaba aynu ku bilowna ee warbixinteena, ciidanka badbaadada dalkaasi Scotland ayaa si guula u badbaadiyey qoys markaasi ka koobnaa laba qof oo lamaano ah, isla markaasina isqabay. Qoyskaasi oo doonayay in markaasi ay u tamashleeyaan magaalada kana soo adeegtaan ayaa waxaa soo food saartay in markaasi uu ku soo fatahay doox weyn oo ay markaasi ka dhex tallaabayeen, iyagoo markaasi haleeli kari waayey in markaasi ay deg deg uga tallaabaan. Iyagoo qoyskaasi arrintoodu ay noqotay markaasi qaar wadnaha farta ku haya cabsi darteed, waayo jar hoose ayaa ka hooseeya biyuhu waadaamaha ay ku dhacayeen. Waxaana qoyskaasi markaasi khatar ugu sugnaayeen in markaasi daadku qaado, balse waxaa si guula ugu soo gurmaday isla markaasina naftooda markaasi khatar geliyey ciidankaasi badbaadada dalkaasi in Scotland, gaar ahaan ciidanka dabdemiska, iyagoo markaasi xadhka dhaadheer oo aada u dhaadheer biyaha markaasi la soo dhex qaaday iyagoo lugeynaya, iyagoo kuwa lugeynaya ciidankaasi laftigiisa ay khatar ku sugnaayeen inay biyuhu dhuftaan, balse waxay ku guuleysteen in markaasi ay badbaadiyaan oo ay ka soo badbaadiyaan qoyskaasi tagsigu markaasi biyaha bartankiisa kula dhex baktiyey, iyaga oo markaasi tagsigaasi uu qarka u saarnaa in daadku qaado. Nasiib wanaagsi waxay si guulle ciidankaasi dabdemiska Scotland ay ku guuleysteen inay labadii qof ee saarnaa ee lamaanaha inay markaasi soo badbaadiyaan, iyaga oo markaasi lamaanihii markii dhulka ay soo cagaha markaasi si guule looga soo badbaadiyey daadkii farxad hadli kari waayey. Iyaga ciidanka waxaa saboort u muujiyey dadkii markaasi ag taagnaa agagaarka markaasi dooxaasi weyn ee markaasi dadkaasi qaadi gaadhay, iyaga oo markaasi dadkaasi ay sacab u tumeen sida markaasi geesinimada leh ee loo soo badbaadiyey qoyskaasi lamaanaha ah. Waana iska caadi in markaasi khatar ay la soo kulanto xilliyada gugii in dadkaasi Scotland oo markaasi dooxyadoodu ay aada u waaweyn yihiin, isla markaasina biyo aada u badan ay maraan xilliyada gugii. Inta badan waxaa lagala dardaarmaa ardayda iyo dadka markaasi agagaarka dooxyada inaanay lugaynin xilliyada markaasi la filaya inay biyo xoog leh ay ku soo dhacaan dooxyada kala duwan ee dalkaasi. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay halkana kasoo jeedinayay waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaaray, intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno.
Hawteegaya halabsadayo baabuur hawteegaya halabsadayo habeenkida roor u sii hoydo ka hawidhi hirti waa berigo naadhkii mali nimo hadday tahay gaalool hadhda carle hoos galayo halkaanaca baarku yara hakado sidii hatuf Kii waxbay la hadlo hareertaydii eegayo hinqado haleeyay hub kansitoo idilo ayaan hawte gaya haybsadayo horow soco bay yidhaahdeenoo hagaagitil mame hilinkiyo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosahanuwa raystay hoygoodo kaman helintaanu howlgal layga kaa qaadiyo